Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararka ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: waa imisa shacabka la dilay xilli ay salaad ku jireen gudaha dalka Nigeria? Dhinaca kale, muhaajiriin Afghanistan u dhashay oo ka yimid dhinaca Iiraan waxay ku geeriyoodeen shil baseed oo dhacay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa lix qofood oo madaxa laga jiray islamarkaana lasoo dhigay wadooyinka Mexico. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Master Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay tilmaameen geesinimo dagaal oo la xiriirta xaaladda Gaza. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan idinkuga haynaha. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Macluumaad iyo warar dheeri ah ayaa kasoo baxaya weerar burcadnimo ahaa oo ka dhacay gobolka lagu magacaabo Katsina ee waqooyiga Nigeria, kaas oo ay ku dhinteen ku dhawaad 30 qof xilli ay ku jireen tukashada salaada masjid halkaasi ku yaala. Qaar ka mid a dadka deegaanka Gidan Mantanu ee degmada lagu magacaabo Malumfashi ayaa warbaahinta BBC-da u sheegay in weerarkan uu dhacay aroornimadii Isniinta, iyadoo 28 qof durbaba la aasay. Waxaa ku jirnay salaadii markii ay rasaastu nagu furayeen. Waxaan aasnay 28 qof oo ku jiro aabahay, ayuu yidhi nin magaciisa la qariyay isaga oo ooynaya islamarkaana ilmada iska tiraya. Guriga ayay ku garaaceen aabbaha, qol ayay ku xireen, batrool ayay ku shubeen, kadibna way gubeen. Qof kale ayaa sheegay in kooxda weerarka geysatay ay gubeen dumar iyo sidoo kale caruur iyaga oo ku jira guryaha, islamarkaana ay afduubteen ku dhawaad 100 qof. Si kastaba haatee, ciidamada booliiska ee gobolkaas ee waqooyiga galbeed ee Nigeria ayaa sheegay in 15 qof lagu dilay weerarkaasi. Dhinaca kale, shil baabuur oo ka dhacay galbeedka Afghanistan ayaa sababay geerida 73 qof oo ay ku jiraan 17 caruur ah, iyadoo dadka intooda badan ay saarnaayeen bas sidii muhaajiriin Afghanistaniyiin ahaa oo laga soo masaafuriyey Iiraan, sida uu xaqiijiyay mas-uul ka tirsan Taalibaan oo la hadlayay BBC Pashto. Baskan oo kusii jeeday magaalada lagu magacaabo Kabuul ayaa dab qabsaday habeennimadii Salaasada kadib markii uu markaasi ku dhacay baabuur xamuul ah iyo mooto, sida uu sheegay Axmedullah Mutaqi, agaasimaha warfaafinta iyo dhaqanka ee Taalibaan ee gobolka lagu magacaabo Heraat. Waxa uu sheegay in dhammaan dadka saarnaa baskan ay dhinteen, iyadoo sidoo kale laba qof oo saarnaa baabuurkii iyo mootadii shilka la galayna ay dhinteen. Bishii lasoo dhaafay, Iiraan waxay kordhisay dadkeeda ay kaga saareyso dalkeeda dadaalada ay dalkeeda kaga saareyso dadka muhaajiriinta Afghanistaniyiinta ah ee aan sharciga haysan, kuwaas oo ka cararay dagaalada iyo xasilooni darrada dalkooda ka taagan. Dhammaan rakaabka baskan waxay ahaayeen muhaajiriin kasoo cararay magaalada lagu magacaabo Islaam Kala, sida uu AFP u sheegay afhayeenka gudoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf. Booliiska gobolka Heraat waxa ay sheegeen in shilkan u yimid kadib xawaare dheeri ah iyo sidoo kale dayacaad uu sameeyey darawalka baska, sida uu wariyey AFP. Shilalka wadooyinka ayaa ah kuwo aada u badan gudaha Afghanistan, iyada oo wadooyinka badankooda ay burbursan yihiin kadib tobanaan sano oo colaad ah, islamarkaana sharciga wadamarista aan si adag loo dhaqangelinin. Tan iyo 1970-meeyadii, malaayiin Afghanistaniyiin ah ayaa u qaxay Iiraan iyo sidoo kale Bakistan, iyadoo uu jiray qax ballaaran xilligii duulaankii Sofiyeetka ee Afghanistan sanadkii 1979-kii iyo sidoo kale wixii ka dambeeyey markii Taalibaan mar kale ay la wareegtay talada dalkaas 2021-dii. Arrintan ayaa sii kordhisay nacaybka iyo eexda lagula kacayo muhaajiriinta Afghanistaniyiin ee gudaha Iiraan, iyadoo qaxootigan ay la kulmayaan takoor baahsan oo markaasi nidaamsan. Iiraan waxay hore u siisay waqti kama dambeys ah oo ahaa bisha Luulyo ama Julaay si ay muhaajiriinta aan sharciga ahayn uga baxaan gudaha waddankaasi. Dhinaca kale, lix madax oo la jaray ayaa laga helay waddo ku taala bartamaha Mexico oo ah aag aan horey loogu baranin dembiyada iyo xadgudubyada kale ee markaasi burcadhada ay geystaan. Mas-uuliyiin maxalli ah ayaa sheegay in dhacdadan ay la kulmeen subaxnimadii Salaasada oo ay roonda ka sameynayeen waddo isku xidha gobolada nabdoon ee lagu magacaabo Puebla iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Tlaxcala. Booliiska ayaana sheegin sababta dilka dadkaas ka dambeysay, mana aysan xusin kooxaha dambiilayaasha ah ee Mexico ka howlgala inay fuliyeen iyo in kale.
Warbaahinta maxalliga waxay ku warantay in goobta lagaga tagay fariin digniin ah oo ku socota kooxaha iska soo horjeeda oo sida muuqata ay saxiixeen koox lagu magacaabo Labradora oo micnaheedu yahay xaqa. Ugu dambeyntiina Trump ayaa ka shakisan sida uu Putin u dhammayn karo dagaalka Ukraine. Aqalka Kremlinka Ruushka ayaa hoos u dhigay hadal hayn ku saabsaneyd kulan la filayay inay wada yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelensky, madaxweynaha wadanka Ukraine. Kulankan la saadaalinayay ayaa daba socday iyada oo Trump uu mar kale ku dhawaaqay sida uu u rabo in labada hogaamiye ay kulmaan si ay uga wada hadlaan joojinta dagaalka Ukraine. Arrintan ayaa daba socota kulan laba geesood ahaa oo madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Ruushka ku dhex maray Alaska toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana ku xigtay in Aqalka Cad lagu qaabilay 7 hogaamiye oo Yurubiyan ah oo Zelensky uu ku jiro Isniintii. Trump waxa uu qiray in kulankan uu ahaa mid adag. Waxaa kale oo uu sheegay inay suurtagal tahay in madaxweynaha Ruushku aanu dooneynin joojinta colaadda. Waxaan ogaan doonaa warka Putin labada toddobaad ee soo socota, ayuu yidhi Salaasadii. Waa suurtagal inaanu dooneynin inaanu heshiis dhaba qaadano, ayuu sidoo kale warkiisi raaciyay madaxweyne Trump. Intaana maanta waxaa ku dhan barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ee Hiiraanweyn. Yaasiin Cali Axmed ayaa idinla socodsiinayay oo ku mahadsantihiin, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Saako oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.